Alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayr adiga iyo qabanqaabayaasha barnaamijka dhammaantiiba, insha Allahu tacaala.
Shukran. Sheekhana, qeybtii hore waxaynu kusoo qaadanay in badan oo noloshaada ku saabsan ee ku aadan, waxyaabo badanna waa laga faa'iiday oo dadku falcelin fiican bay ka bixiyeen, balse akhriskaaga dhinaca istaraatiijiyadda si aadah ayaa lagaga bartay oo loo yaqaanaa. Marka akhriskaaga waxaa ku badan dhinaca istaraatiijiga. Maadaama ay arrintaas aada ugu badan tahay, goormaad bilowday? Sabuugtee akhrisaa oo saameyn ku yeeshay noloshaada iyo dhinacaaga istaraatiijiyaddaba?
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Jazaaka Allah khayr mara ukhra. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay inaan ka shaqeynayno kobaca wacyiga. Wacyiguna wuxuu kala baxaa dhowr. Waxaa jira alwacyu alcaam, waxaa loo yaqaano, maxay ka dhigan tahay? Kobaca garaadka guud, si guud baan garaadka loo kobcinayaa. Waxaa jira waxa la dhahdo alwacyu alkhaas, si gaara in garaadka loo kobciyo. Gaar waxay ka dhigan tahay arrimaha generaalka lagama hadlayo, arrimo specific ah oo khaas ah ayaa la galaa. Haddana waxaa jira waxa la dhahdo alwacyi alistraatiiji, waxa dhahdaa jira. Waxaa jira garaadku inuu noqdo garaad istraatiiji ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofku marka uu fikirayo inuu ku fikiro si istraatiiji ah, uunan u fikirin si normal ah. Maxaa yeelay alqira'a alcaadiya tuaddi ilaa nataa'ij caadiya dhada. Akhrista normalkii waxay keentaa resulta iyo nataa'ij normal ah, laakiin haddaan sameyno akhris istraatiijiya waxaan gaadhaynaa natiijado ah
istaraatiiji.
Marka aniga maadaama aan ka shaqaynaya muddo badan oo ilaa 30 sano ah dacwadda iyo kobaca caqliga, dhisinta qofka bini aadanka ah, waxaan markii dambe istusay in aan joogno uun meel qura ku noqnoqonayno, sida maarata marka hobjacda la sameynayo kale.
Gaardida.
Gaardiga meel quraata inaan ku noqnoqonayno oon horey u socon. Sababta markii aan dib u eegay waxaan ila ii soo baxday, gadaal markaan ka eegay, laba shay baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday inaan marka aan fikirayno aan u fikirayno sida dadka kaleba ay u fikirayaan. Marka adiga oo dadka kale la mid ah say u fikirayaan, maxaa dadka u sheegi kartaa?
Wax ma bedelaysid.
Waxba bedelaysa.
Joogjog meeshaada joog.
Joog weeyaan. Adiga iyo qofka kaliya ku dhegaysanaya hal baa tihiin. Marka macnaha inaad sheekaysataan u mooyaane, inaad noqotid qof oo dadka wacdinaya ama waxay u sheegaya ma suurtagalayso. Taasi waa midda koowaad igu wacnan. Midda labaad waxa igu wacnay waxa weeyaan dadkii oo aan isbeddel weyn ay ku dhacayn oo iyaguna halkii uun jooga. Maxaa yeelay waxa loo sheegayo iyo ah waxaanan istraatiiji cusub aan lahayn. Markaasi waxaan istraatiiji cusub aan lahayn, taasi marka waxay keenaysaa inaan maaragtay aan isbeddel weyn aan samayn weynay. Taa markaa qasab bay igu noqotay inaan fikirkii aan bedilo. Marka maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey afarta arrimood ee soo socota. Waxaan sameeyey, waxaan u bixiyey alqira'a alistraatiijiya, inaan akhris istraatiijiya aan sameeyo. Macnaha sideen u samayn iyadoo gooni weeyaan, laakiin inaan taa guda galo oon buugaanta istraatiijiga aan doonto, buxuusta cilmi baarista istraatiijiga aan doondoono, dabaguro dadka u fikira si istraatiijiya. Marka waa qiraa'ataasi, waa lecture weeyaan. Arrinta labaad waxay keentay altafkiir alistraatiiji, inaan bedilo sidaan u fikiri jiray oon u fikiro si istraatiiji ah. Taasina waa arrinta labaad ee ii keentay weeyaan, tallaabada aan qaaday weeyaan. Tallaabada saddexaad ee aan qaaday waxa weeyaan in aan marka aan akhris istraatiijiya sameeyey oon si istraatiijiya u fikiray, waxa aan rabay wax Ilaahay waxaa jira wuxuu i siiyey oo ah muhibo inaan leeyahay sida maaragtay marka horeba curin inaan lahaa, inaan u bedilo markaa curintaydii curin istraatiijiya, inaan isku dayo inaan tanabu samayn karo, waxaabaa dhici karaya, waxaasina ma dhici karaya. In badan baana wax sheegay, wixiina inta badan ama uu dhacaa ama uu ka dhawaada. Marka waa tanabu istraatiijiya. Dadku waxaa ku khaldama waxaan jecelahay iyo waxa aan u arkayo in uu soo bixi karo waa laba. Matalan doorashadii dhaweyto waxaan jeclaa anigu inay dimuqraatku madaxweyne noqdaan.
Laakiin uma arkayn istraatiijiyan inay iyaku soo bixi karayaan. Waxaan arkay inay tahay ixtimaal inay soo bixi karayaan, Trumpna uu soo bixi karo. Labadaa midkood uun baa soo baxayay, diraasaadkao dhanna way sheegayeen. Labadaa mid baa soo baxay, wayna markii dambena way kala badinayeen dadka. Marka waxay ku leeyihiin arrintaas waad ku khaldantay oo qofkaad doonaysay. Rabitaanku waa shay, akhristuna Waa shay kale weeyaan.
waa shay kale.
Marka dadku waa inay kala saaraan waxaan rabaa, axlumu, waxaan jeclahay, waxaa u wanaagsan dadka saa islaahay iyo sida ay wax yihiin. Alumniyatu shay walwaaqicu shayun aakhar.
shay
Marka taasina waa midda labaad. Marka maxaa sameeyey? Inaan yeesho waxa loo yaqaano aragti istraatiijiya, ru'ya istraatiijiya. Arrinta ugu dambaysa wax weeyaan dhawq istraatiijiya yeeshay, dhadhan istraatiijiya. Walidaalika dadku marka ay ila sheekaysanayaan, haddaynan u fikirayn si istraatiijiya, ma jeclaado, mana dhegaysan karo. Maxaa yeelay wuxuu ka sheekeynayaa waa dhacdooyin, wuxuu ka hadlay had iyo jeer dhacdooyinkuna macno male, laakiin waxaa dhacaya maxaa keenay, iyaa ka dambeysaan. Maanta aan qadiyadaha qaar aan uga sheekeyn doono, saas oo kale weyaan.
Sa halkee ku dambeynaysaa Ma'aalkeeda?
Waxay ku dambeynaysaa. Okay, marka bilowyadii waxaa i taasiiriyey nin Kuwaitiya oo dhahda Cabdalla Nufaysi. Ninkaasaan xoog u dhegaysanaya, buugaan uu leeyahay oo badanna waan soo qaatay, waan akhriyey. Waxaan arkay inuu leeyahay vision strategia uu ka duwan yahay dadka muslimiinta ah ee wax qoraa. Uu kaga duwan yahay waxa uu sheegayo inay tahay digniin. Isagu wuxuu leeyahay waxa la dhahdo altaxdiir alistraatiiji. Walidaalika wuxuu ka digay Khaliijku maanta halka uu joogo 20 sano ka hor, islaamiyiintu meesha iminka joogaan 35 sano ka hor. 35 sano ka hor ayuu sheegay islaamiyiintu meesha ku dhammaanayaan, khaasatan Ikhwaan Muslimiinka. 20 sano ka horna wuxuu sheegay dowladaha Khaliijku halka ay ku dhammaanayaan. Wuxuuna keenay maxaa badiila, maxaa inay yeelaan ah waddanada Khaliijku. Wuxuu yihi waxaana looga maarmayn inay midoobaan, ay noqdaan confederaal amba federaal, caasimadana ay Madiine ka dhigtaan, dowladda Sacuudiguna aabba u noqoto, Yamanna ay kusoo darsadaan. Hadday intaa yeeli waayaan, waxa weeyaan wadanadan waxaa qaadan doonaa Hindi iyo ajaanib.
Mana aysan yeelin.
Weli haddaa ma aysan yeelin. Soo waxaad garatay maaha? Marka taasi waa midaasi weeyaan. Marka ninkaas waa dadkii ugu horreeyaan akhriyay buu ahaa. Waxaa markii dambe arkay nin idhahda Jasim Sultan oo Qatar u dhashay. Ninkaasi markaa isagu uu ka yara duwan yahay ninkan la idhaahdo Nufaysi.
Muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay saddex shay. Lambar one, wuxuu kaga duwan yahay akhrista Nufaysi waa digniin tahwiil ku jiro, weynaan iyo waxaabaa dhici doonayo, halkaa baan ka soo qaaday, uu yaro weynaya isagu. Ninkani ma weyneeye mana yareeye, wuxuu u socdaa si tu'da ah, si deganaan ah ayuu u socdaa. Midda labaad, wuxuu leeyahay waxa la idhaahdo diraasaad istraatiijiya oo bes istraatiijiyadda ka sheekeeya uu qoray, oo bugaan badan buu ka qoray. Midda saddexaad, isaga naftiisu waxyaalada uu ku soo biiriyey istraatiijiyadda waxaa ka mid ah in uu soo saaro dad u fikiraya si istraatiiji ah. Iskuul buu sameeyey inaa si istraatiijiya loo fikiro. Wuxuuna ka digay sida loo nool yahay imika inay ahaan doonto si aanan keenayn solution oo saa un loo meeraysan doono. Qarni baa inaga, wuxuu dhahdaa qarnun daaca mina, hal qarni yaa muslimiinta ka lumay iyo dadka bariga dhex joogan iyo geeskeena Africa.
Si isaga daba wareegayaan.
Hal qarni oo kale inaga lumay haddaan isbedel istraatiijiya samayn weyn. Marka kaasina wuxuu ahaa qofkii labaad een akhriyo. Markii saddexaad waxaan helay nin la yidhaahdo Kissinger oo ah athaclab almaakir. Athaclab taqaana, dacwa.
Dawaco dhagar badan.
Oo laakiin maakira, oo caqli istraatiijiya leh, fikir istraatiijiya leh, vision istraatiijiya leh, mowqif istraatiijiya leh, meeshu u socdana istraatiiji tahay. Waa ninka bedilay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Maxaad maakir ugu dartay?
Maakir waxaan ugu daray waa nin dee maaha normala, uma fikirayo, waa nin dadka jajabinaya, dowladu buu buriyey, dowlado dhan ayuu taariikhda ka saaray, system dhan buu taariikhda ka saaray, ummadda dhan.
Marka dhagartiisii baa saamaysay dowlado iyo dad badan.
Dad badan saameysay, khaasatan Amerikada koonfurta ah, dowladihii muuska loo yaqaanay, Bariga Dhexe, Africa, wax badan. Marka ninkaasi wuxuu ka qaaday dowladda Maraykanka waxaa loo bixiyey min alideologia ila pragmatiya. Dowladda Maraykanka dowlad ideologia oo dimuqraadiyad faafisa ahayd, wuxuu iska khafiifiyaa, waxaan dantiina raaca, pragmatiyi noqda. Marka caqliyadda pragmatic ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku shaqeyso ninka sameeyey weeyaan. Marka bugaan badan baan ka akhriyay. Sidaan u socday, markii dambe waxaan u imiday Noam Chomsky, Noam Chomsky oo isaguna dhinaca kale ka soo jeeda. Labada nin laba arrimood baa iya saaxiib ku yihiin. Labadu waa Yuhuud asalkoogu. Kissinger waa Yuhuudi, Jarmal ka yimid, kana waa Yuhuudi.
Ee labada dhinac ay kasoo kala jeedaan.
Dhinaca kale ee isku mid ka yihiin, labadu waa aqoon-yahano waaweyn. Midna waa luqaduu ku takhasusay, midna waa ku takhasusay diblomaasiyadda. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, ninkani Noam Chomsky wuxuu ka hor jeedaa imperialismiga, inuu Maraykanku adduunka qabsado. Kanna wuxuu wadaa inuu adduunka Maraykanku qabsado. Wuxuu wadaa ninka la dhahdo Kissinger, wuxuu wadaa annufuud alamriiki, waxa dhahdo inuu Maraykanku caalamka ka taliyo, ka talistiisuna ay keento ina adduunka oo dhan uu daba joogsado. Laakiin kan wuxuu wadaa atacaawun maca alcaalam, in dunida la iska gaarsado, waxaan loo yaqaana arbax tarbax.
Win win situation.
Ah, win situation. Anaguna macaasheen haddaan Maraykan nahay, ininkuna waad macaashaysiin. Wuxuu aaminsan yahay shucuubta adduunku in ay wixii ay heli lahaayeen aynan helin. Maxaa yeelay 1% waxay haystaan 60% adduunka wixii ka soo baxay, hal iyaa haystaan. Marka wuxuu ku leeyahay dulmiga dhaqaale iyo dulmiga ijtimaaciga ah waxaa ka dhashay waxa weeyaan inay bini aadamku ay nabad diidaan. Si nabad loo helo waa in la bedelo siyaasadda America iyo reer galbeedka. Marka way kala duwan yihiin. Isna marka akhristiisii igu soo biiray kadib waxaan daba guray yaa keenayba horta fikradda dhacdo istaraatiiji waxay ka imatay. Waxaan ogaaday nin la yidhaahdo maaragtay Sun Tzu oo Shayna ah inuu qoray 6 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise kitaab uu u bixiyey Fanul Xarb, dagaal marka la galayo habkee loo galaa. Kitaabkaasi carabigiisaan akrin jiray, laakiin maalin dhoweyto oo ninka dhahdo baaxiska weyn ee Maxamed Shanqiidi la dhahdo ee Mauritaniga ah baa tarjamad fiican u sameeyey iyo khulaaso. Laakiin carabigiisu berigii hore wuxuu ahaa daciif jiddan. Ingilishkiisa aad u macaan iyo Faransiiskiisa imika iyo isna waan arkay oo heer sare weeyaan, laakiin carabigiisu turjumaadda carabiga loo sameeyey waa daciif, bal waa radiil, waa radii, aad bay u xun tahay. Ninkaasi wuxuu qoray dhowr buu qoray arrimood oo fan ah oo marka dambe isku bedilaya fikir istaraatiijiya. Odaygani Kissinger wuxuu yidhi markaan akhriyey waxaan arkay buu yidhi hadal qiimo badan oo u dhexeeya gabay iyo nasri
Maasha Allah.
oo laakiin caqliga ku waaraya, abuurayana qof istaraatiiji ah. Waxaa taa ka dartay, waxaa jira kitaab kale oo Shiinuhu leeyahay oo isna akhriya la dhahdo 36-ka istaraatiiji. Waxaas oo dhan anoo feerfeerinaya oo akrinaya oo la socda, waxay markii dambe la gashay diraasaadka iyo buxuusta istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, gaar ahaan saddex dowladood.
Waa saddexdee dowladeed?
Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska.
Kow. Laba. Saddex.
Waxaa jira Yurub, waxaa jira laba istaraatiijiyadood baa Yurub jira: istaraatiijiyat lixtiwaa, istaraatiijiyadda la yidhahdo dadka qabso soo jiido, iyo istaraatiijiyat listicmaar ghayr mubaashir, dadka guumayso si aan toos ahayn. Waa Faransiiska weeyaan. Taasi waa ta keentay in Africa o dhan Faransiiska ku kacday imika. Saaka iyo daraadii waxaan akrinayay Jad oo wasaaradda arrimaha difaacu soo saartay inay ka noqotay heshiiskii difaaca mushtaraga ah ee Faransiiska iyo Jad. Wadano badanoo horena waa adiga ogaa, Maali iyo wax badan waa adiga ogaa. Waxaa jira waa systemka istaraatiijiyadiisu. Waxaa jirta wasaarad la dhahdo wasaaradda tacaawunka isgargaarka, cooperationka Faransiiska. Waa wasaaraddii isticmaarka uma magacan loo bedeliyay. Weli waxaa ku jira istaraatiijiyadda Faransiiska, maxaa ku jira? Caqliyadda isticmaarka.
Laakiin Ingiriisku muxuu isticmaalaa? Wuxuu isticmaalaa caqliyat lixtiwaa. Qofka adoon dareensiinayn inaad wixiisa qaadanaysid la heshiiyo. Walidaalika dowladaha Anglo Saxon kala dhahdo wuxuu u qaybiyaa saddex, waad og tahay. Waxaa ka mid ah dowlado kale oo iyaku Anglo Saxon ka sarreeya oo boqoradu xukunto, haddana xora, sida Canada, Australia, New Zealand.
New Zealand.
Kuwaas oo dhan waa ka xor, laakiin haddana boqorada xukunto.
Australia ku dar ha.
Laakiin waxaa jira haddana dowlado uu ilaaliyo oo Afrikaana, sida Kenya iyo qiimaha ay leedahay Afrika leedahay maarata, amba Tanzania iyo Kenya iyo wadanada uu guumaystay iyo wadanada uu guumaystay Faransiisku isku eg. Kala duwanaansho waxaa u dhexeeya dhinaca taa dimuqraadiyadda, aragtida, waxoo dhan baa u dhexeeya. So waxaad ila garatay ma? Marka istaraatiijiyaadkaa baan haddana akhriyay. Waxaa jira istaraatiijiyad kale oo muhiim jiddan ah.
Gartay.
Waa istaraatiijiyadda wadanada la dhahda Scandinavia.
Istaraatiijiyadooda ayagana say uga duwanta kuwa kale?
Laba arrimood bay dejiyeen. Waxay dejiyeen dad maan gumaysan, marka cuqdana looma qabo. Afrika iyo dunida han ka iibina nabadeenna. Marka waxay sameeyaan wax dhahdo inay azamaadka iyo problemyada Afrika iyo wadanada inay xaliyaan. Waa istaraatiijiyada dejiyeen. Arrinta labaad, inay ka shaqaystaan, maaha xalun, ka shaqaystaan, waa business. Marka istaraatiijiyaddii ahayd inay xaliyaan mashaakilka adduunka waxay u bedeleen business bay u bedeleen.
Si qabow inay uga shaqaystaan.
Si qabow inooga shaqaystaan. Okay, marka arrimahaas oo dhan waxay ii keentay markaa in aan yeesho caqli istaraatiiji. Anoo saa u arkaya iyaan aad u dabaguray saddex wadan istaraatiijiyadooda haddana: waa Iiraan, waa Turkiga, waa Chinaha.
Markaad tiraahdo wadamadaas iyo arrimaha ku aadan ayagaan dabaguray, waxaa ka wadaa research iyo baxthi baan ku suubiye.
Iyaa ku sameeyey.
Waan raaji.
Waan raacay, yani waan dabagalay.
Waan dabagalay, ha. Maxaa kaaga soo baxay marka?
Waxaa iga soo baxay Jaynuhu maadaama uu yahay istaraatiijiga uu ku yahay turaas dhaqan uu yahay oo 600 oo sano ka hor Nebi Muuse, Nebi Ciise alayh salaam ay dejiyeen kutub ay ka qorayaan waxaas. Wuxuu markaa uu dejiyey sidii looga bixi lahaa min qarni almahana muhana walidlaal ilaa qarni asumuud walbinaa.
In dulliga laga baxo.
Dulli in laga baxo, la adkaysto, la kaco. Waa midaan. Imika 5 sano ka hor waxaa la dejiyey min alkhuruuju min qarni asumuud walbinaa ilaa qarni alizaaxa.
Waa qaybtii labaad baa kasii.
Qaybtii labaad baa la geliyey. Maxaa la geliyey? In laga baxo, inaa la dhismo, laakiin la galo in Maraykanka la riixo. Walidalika imika waxay isticmaalaan istiraatiijiyat alizaaxa bihuduu. Ninkan oo maaragtay, nin maaragtay Maraykana oo John Bob la dhahdo oo mudiiran ka ahaan jiray meeshan la dhahdo John Bob Joyce baa dhahda, wuxuu ka ahaan jiray Sibraniga, amniga Sibraniga iyuu ka yahay mudiir. Wuxuu isbarbardhigay Shiinaha iyo Ruushka khatarnimadooda. Wuxuu yihi Ruushku waa duufaan qawi ah, waa mudamir.
Isaga marka xoog buu ku socdaa.
Laakiin deg deg buu u socdaa, deg deg buuna u dhammaanayaa.
Sidii dabayshii.
Haa, wuxuu yihi Shiinuhu waa isbedelka hawada, taqayur almunaakh.
Weatherka oo kale.
Haa, isbedelka hawadu wuxuu yihi waa batii, quyar socod sari, mafcuulkeegu waa run, waxa ka imanaya waa run. Iminka waxaan joognaa December ba bilaabantay, soo ma? Kan Maraykanaan joognaa, wadanadii ugu baraf badnaa adduunkaan joognaa, weli barafkii ma jiro. Maxaa dhacay? Taqayur munaakh baa dhacay. Waqtigu barafku cirkaa maraya bay ahayd, wuxuu soo bilaami jiray October, maantana December ma bilaabin. Marka taqayur munaakh baa dhacay. Inuu taqayur munaakh dhacay muxuu ku tusayaa? Mudduu soo socday, 50 sanaa laga sheekeynayo.
Aan aada loo dareemayn.
Aan aada loo dareemeyn. Natiijadii iminkaa la arkay waa badihii, laakiin waa maxay mafcuulkiisa? Wuxuu falkiisu waa Waa xaqiiqa, غayra mudamir, wax ma duminayo, ya muntij, waxbuu abuuraya.
Waa xaqiiqa.
Marka China iyo Ruush waxa u dhexeeya buu yidhi, Ruush baqbaqdiisaad maqlaysaa.
Waa lagu baraarugaya.
Soomaalidu waxay cajiib ku yima tahay, ciyaalka waxaa lagu tababaraa waraabaha ciyaya iyo kaan ciyankii khatara.
Kan aamusan.
Maxaa markaa la barayaa? Istiraatiijiyatu samt maca alcamal.
Adoo aamusan meel dheer gaar.
Adoo aamusan meel gaadho shaqee. Marka waraabaha ciya ciyaalku way ka baxsanayaan, xoolaha waa laga xareynaya. Ka iska socdo se xoolihii cidlo ku helaya, wuuna qaadanaya. Chinaha iyo Ruushka saa u dhexeeya. So waxay la garatee ma?
Gartay.
Okay, marka akhrista saasay u socotaa. Iiraan markaa baan soo galay. Iiraan siyaasatu waxay samaysay istaraatiijiyatu lixtiwaa: dantaada gaadh, madaxana ha qaadqaadin, marka lagu garaacana wax yar garaac, laakiin waxaa ku soco. Iminka Xisbullah inuu heshiis la galay Israa'iil, Iiraan ma ka dambaysa, way ku qasabtay inuu la galo. Adduunkuna u qasbay, laakiin Iiraanna way qasabtay. Maxaa yeelay Iiraan ma rabto intuuna Trump iman in ay buuq ku jirto. Waxay rabtaa inuu Trump yimaado iyada oo waraaqadihiigu u nidaamsan yihiin. Way is ururisay.
Waa istiraatiijiyad qurux badan.
Waa Istaraatiijiyad weeyaan, ixtiwaa baa magaceeda, waa inaad is ururisid si aad hadafkaaga u gaadhid.
Wax aydan hadhow aadan mathalan cawaaqibkeeda aadan ka soo waaqsan karinna ha bilaabin ee ka baaqso intaa ka baaqsan karto.
Ka baaqsan karaysid.
Qurux.
Turkiga kugu daraya.
Turkiga ay
Turkigu muxuu siiyey markaa? Turkigu waxaa jira nin dhahda Erbakan, raxmatullaahi caleyh, wuxuu abuuray aragtida islaamka ee siyaasiga ah, laakiin gidaarku shan goor madaxa ku dhiftay. Erdogan baa yimiday, wuxuu bilaabay waxa dhahdo atasaalux, istaraatiijiyatu tasaalux maca alcilmaaniya, in cilmaaniyadda lala heshiiyo buqyata taqyiiriha, laakiin iyadoo la bedelayo.
Ujeedada ula heshiinaysaa waxay tahayba inaad bedeshaad rabtaa niyad ahaan.
inaad bedeshaad Bihuduu, buuq male, marna way ka adkaan, marna waad ka adkaan, laakiin waxaa ga wado istaraatiijiyadda wuxuu dhex mariyey waxa dhahdo in ay Turkigu noqoto aqwa dawla fi sharqi alawsat. See u noqotay? 80% maanta hubka Turkiga uu samaystaa, baynamaa Israa'iil oo lamoodayna ayna samaysan, oo markay isku dhaceen ururo yaroo wadaadda ah hubkii ka dhammaaday, laakiin iyadoo 80% difaaciga way samaysaa. Waxaa iminka laga hadlayaa diyaaraddan labadii kontonka dhacday Maraykanku leeyahay cirka la aragay wax leeysaa. Maanta ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Markii la sameeyey diyaarado bilaa pilot ah oo la qaban karayn, waxna leynaysaa, lambar one Turkiga noqday.
Droneska.
Droneski.
Gartay.
Marka mayla fahantay? Marka halkaas bay istaraatiiji akhristu saas bay isku soo bedeshay.
Sheekh, si qurux badan baad u soo qeexday qeybahaas oo dhan iyo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay leedahay intuba. Si kastaba, dhinaca istaraatiijiyadda markaan eegayno, waxaa muuqata dalka Syria ama Suuriya in ay hadda ka taagan tahay howl culus dhinaca qulqulada iyo dagaalka iyo waxyaabaha noocaasa. Bashaar Al Asad lasoo gaaray xilli uu daalay, kuna daalay difaacii uu ku jiray, dadkiina ay kacsan yihiin. Istaraatiijiyad ahaan qulqulada ka socota dhanka Suuriya muxuu yahay akhriskaaga ku aadan?
Horta akhi, waxaa loo qaybiyaa dowladaha iyo gobollada, waxaa loo qaybiyaa bilaad sulba iyo bilaad rakhwa.
Gartay.
Xagga istaraatiijiga, wadano adag iyo wadano dabacsan ayaa loo qaybiyaa. Garaa noqo.
Gartay. Daawadayaal, Horn Public Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijkana waxaynu ku eegeynaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo akhrisyadiisa ku aadan dhinaca istaraatiijiyadda, sida uu akhriyo iyo weliba sida uu natiijooyinka waxyaabo badan oo uu sheego marka uu sheegoon barnaamijkan kaga wareysano ay ku noqdaan sidii uu sheegayay. Haddaan tusaalayaal yar idin siiyo, waxaa ka mid ah sidii uu u qiimeynayay istaraatiijiyaddii uu akhrinayay doorashadii Somaliland iyo inuu soo bixi doono Ciro mathalan, in uu maalin dhoweyd yiri maalmaha nagu soo aadan Middle East ama Sharq al Awsat ama Bariga Dhexe waxaa ka dhici doona isbedelo waaweyn, waxaana muuqata iminka in ay bilowdeen. Istaraatiijiyadda noocaasa akhriskeeda iyo sida uu uga duwan yahay dadka kale ee mathalan aqoon-yahanka Soomaaliyeed siday u fakaraan ayaynu doonaynaa inaanu waxyaabo badan ka weydiino, annaga ugu dambeynta isbarbardhig ku suubin doono noloshiisii uu ku noolaa Canada iyo tan iminka Maraykanka uu soo wareegay oo uu ku nool yahay. Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan wadnay dhinaca istaraatiijiyadda akhriskaaga ku aadan qulqulada Suuriya.
Okay, waxaan kuu sheegay wadannada waxaa loo qaybiyaa labo ama gobolladaba. Waxaa dhahdaa bilaad rakhwa iyo bilaad salba, wadano dabacsan iyo wadano adag. Sida marka qofku jid socdo dhooba dhulka waxaad arkaysaa dhul jilicsan oo cagtu ay galayso iyo dhul adag oo si fiican u dulmari karaysid. Istaraatiijiyan wadannadu waa sidaas. Bariga Dhexe xagga binyada dhismaha fikriga iyo saqaafiga iyo siyaasiga iyo dowladaha oo dhani waa rakhwa, waa meel dabacsan, waa jilicsan tahay.
Jileecaas saddex arrimood baa keentay, oo Suuriyana ay ka mid tahay, Falastiin ay ka mid tahay, Israa'iil ay ka mid tahay, meesha la dhahdo Libnaan ay ka mid tahay, Urdun ay ka mid tahay, kulligu Masar, waxoo dhan.
Shaam oo dhan.
Saddex shay baa keentay. Shay koowaad waxaa keentay dowladahan bariga dhexe ka jira waxaa la dhahdaa ashbaahu duwal walaysa duwal. Dowlado maaha, wax dowlado u eg weyaan. Maxaa yeelay caddaankaa sameeyey, Sykes-Picot lagu sameeyey, waa loo dhiibay, waxaa la dhihi saa ugu shaqeeyaa. Dadkii dowladaha xakumi lahaana waa la soo sameeyey, madax baa laga dhigay. Waa number one. Number two, waxaa dagaal uu ka dhexeeya cultureka dadka iyo xukunka dadka. Dadku dhaqankooga iyo xukunka xukumaya dagaalaa ka dhexeeya. Diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, waxaa loo keenay wax kale oo iyagoo ayna lahayn. Taasina way keentay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Israa'iila lagu abuuray meesha. Saddexdaa shay waxa marka laisku geeyo waxay keentay bilaad rakhwa inay noqdaan wadano jabacsan. Marka maxaa ka dhacaya bariga dhexe iminka? Waxaa ka dhacaya wax loo bixiyey azilzaal alistraatiiji. Waxaa ka dhacaya gariir istraatiijiya. Gariir markuu dhaco maxaa dhaca?
Wax badan baa duma.
Guryaha duma, shucubta qaxootiyooda, dadka isbedel baa dhaca, wax kala abuurma, dhulka waxaa kasoo baxa maarata dhul kale.
Dhul kale ah.
Oo caro kala imata. Waxaa isbedela, taqyiir kulli baa dhaca. Marka maanta maxas dhacaya waa zilzaal istraatiiji oo ka dhashay. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay baraakiin amba volkaanyo qarqarxayay muddo 20 sana ah. Marka aan maalintii hore aan dhahay bariga dhexe isbedelaa ka soo socda, waxaan isha ku hayay saddex arrimood. Saddex arrimoodna way socdaan.
Maxay ahayn saddexdaas?
Number one, Turkiga wuxuu qaraar qaatay in Bashaar la bedelo. Goor buu qaatay? Ayaantii 2 bilood ka hor, shir albaabadu u xidhan yihiin baarlamanka iyo dowladdu ay wada galeen ee saxaafadoo dhan la saaray, ee uu yidhi Benjamin Netanyahu waxaan bedilaynaa bariga dhexe. Arrintaasi risaalad ba usoo dirtay ninka la dhahdo Erdogan.
Erdogan.
Risaaladii buu qaatay, iltaqataha, kadibna albaabada loo xidhay, waxaa la soo saaray waxaa dhici doona. Dadku ma ogo, laakiin waa la akhriyay, tanabu'aad baa la sameeyey. Akhristii aan sameynay ka mid ahayd. Taasi waa number one. Number two, Iiraan waxay diraase ku samaysay Bashaar Al Asad, waxay u aragtay inuuna ahayn rajuluha alabadi, ninkeega abadiga ah, laabudda min taqyiirihi. Arrinta labaad waa taas. Arrinta saddexaadi waa maxay? Israa'iil iyo Maraykanku waxay arkeen in la bedilo Bashaar.
Waa la isku waafaqay markaas.
Saddex soo maaha? Ruushkii oo ahaa xaliifkiisa istaraatiijiga, bahwadaagga istaraatiijiga uu lahaa, wuxuu ku mashquulshan yahay dagaalka ka socda Ukraine.
Suuriya. Ukraine ah.
Idan ninkii wuxuu noqday yatiimun, nin agoona wuxuu noqday, nin aan meelna u socon wuxuu noqday, nin aan lahayn qof gargaara. Arrintii markaa maxay keentay? Waxay keentay waxa la dhahdo asabq yaa horta bilaabi.
In lagu kala hormaro marka.
In la kala hormaro. Marka saa daraaddeed bay jabhadahani usoo galeen iyagoo hub aan caadi ahayn sita. May fahantay? Oo ay soo siisay Turkidu.
Marka jabhadaha laftirkooda ma dad istaraatiijiyad u akhriyay haystaan baraarugooda ku aadan inay dhaqso soo baxeen, mase waxaa laga soo dacminaya, laga taageeraya dhinaca dowladaha kale sida
Horta jabhadahan Suuriya waxay u kala baxaan saddex. Waxaa jira dad iska wadaada ah oo sida Shabaab oo kale ah oo cadhaysan oo kulul oo iska dagaalamaya oo Daacish iyo wax inkaasoo meel u socdaan la garanayn.
meelay u socdaan baan
Waxaa jira qolooyin kacay, cadhaysan, laakiin aqoonna leh, isbedelna wada, oo sida Carabta iyo Muslimiinta kale lamidka, iyo qolooyin istaraatiijiyina jira oo afkaar camiiqa leh, dadkii dowladda ku jiri jiray ka soo baxay, ciidamadii jabhadda xoreynta Suuriya, waxaas oo dhan baa yaa ku jira.
Kuwaba
Akraad baa jirta iyo Carab, haddana isku khilaafsan yihiin, laakiin isku gee dowladda Turkiga waxay u aragtaa Suuriya meel mucaqada. Yaa fadhiya Suuriya? Waxaa fadhiya mucaaradkeyga jabhadaha kasoo horjeeda, isla markaasina waxaa fadhiya mucaaradka Suuriya. Waxaa kale oo jooga dad uu u arko Maraykanku inay irhaabin yihiin, terror yihiin, argagixiso. Waxaa fadhiya qaar uu la shaqaysto. Meeshu waa meel adduunkoo dhani uu gacmaha kula jiro. Okay, si deg dega ayay u baxsadeen dowladdii maarata Bashar al Asad.
Arrinta markaa keentay maxaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a garaacii ay garaacaysay Israa'iil, dacfi badan bay u keentay. Hubkii hore badi waa la garaacay. Saddex, waxaa keentay arrin kaloo ka culus. Oo maxay arrintaasi? Waa heshiiskii Xisbullah iyo dhex maray Israa'iil oo qaawiyey nidaamka Xaafid Bashaar al Asad.
Bashaar al Asad.
Maxaa yeelay Bashaar caraabu Bashaar al Asad maanta xagga istaraatiijiga laba problem ba haysta. Problem waxaa taa wujuuduhu fi alcaraa alistraatiiji, meel qaawan buu fadhiyaa, saxraa buu fadhiyaa, waa la wada arkaya, wax u qarsoon Male.
male.
Waxaa kaloo haysta alcamal istraatiiji, indhalaan istraatiiji, dhan uu u dhaqaaqo Male.
male.
So waxaad garatay ma?
Sax.
Okay, marka dagaalkani maanta dad fara badan way ku farxsan yihiin, dad fara badan way ka naxsan yihiin. Anu qoladeen ku jira kuma farxsan anu, laakiin kama naxsanin. Xaqiiqada waxaan ogahay Bashaar haddii la rido, bal badiil maxaa badiil noqon doonaa? Fawda.
Chaos, qas iyo lab.
Qas iyo isdirir iyo balaaya iman doonta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka markaa iminka dhegaysta ku socda gudaha Suuriya, dad wada socda horta ma aha, dad cadhaysan oo u cadhaysan Bashaar weeye iyo nidaamka. Saddex, dad ru'yo istaraatiijiya leh oo dowlad dhisaya ma aha.
Marka waxay isku raacsan yihiin oo bedelaho meel u yaalo hadhow ku bedelaya ma jiro.
Ninkan Han dillo way isku raacsan yihiin, laakiin markaan dillo maxaan isku Bedelanaa maxay noqon doontaa ma garanaysaa?
maxaan keenaya?
Afghanistan markii ay ka adkaadeen mujaahidiintu Ruushkii, ay waddanka ka saareen, ay dumiyeen nidaamkii, iyagoo toddoba fasiila, iyo kiiba markii dambe dagaalkii dhex maray wuxuu ka xumaa kii ay Ruushka kula jireen.
Kii kale haa. Marka dhinac waxaa ku faraxsan tahay Bashaar Asad inuu wadankan dhaafo oo laga saaro meesha, laakiin dhinaca kale maadaama aysan istaraatiijiyad iyo badiil haysanin, qaska dhici doonaad ka naxsan tahay.
Ayaan xoog usii arkayaa. Marka waxa in hor yaalla istaraatiijiyan waxa weeyaan waa alfawda, badiil kale male, lianno weliba waxa fawdada ka dari doonta wax weeyaan Israa'iil ma ogolo in ay meesha laba ka dhacaan, inay dowlad xora ay imato ma ogolo, labo inay fawda imatana ma ogolo. Iyaduna dhibaato ugu weyn haysata Israa'iil. Maxaa yeelay fawdadu waxay keenaysaa xuduudeeda dad fara badan oo wadaado ah oo iyada dhan dhiba oo qarxya ka soo sameeya, iyadii oo hash ah iminka. Israa'iil waa hash iminka.
Hadday liidataaba.
Marka taasi iyo dhibaato uma wanaagu maaha. Hadday dowlad fiican dhalatana dhibaatay ku tahay. Marka dowladda aqaliyada, maxaa yeelay dowladda ka jirta Suuriya waa aqaliya taxkum aksariya, waa in yar oo 6% ah oo xakunta aksariyadii mujtamacii ahlu sunnaha iyo 80 ka badnaa iyo xakumaan qolo yaroo Calawiyiin la dhahdo.
Gartay.
Marka istaraatiijiyadaas baa iyadna dhibaysa, maxaa dhahdaa, Israa'iil.
Suuragal ma tahay in uu Erdogan u diro ciidamo amni?
Haddii cabsi ay imato waa diyaar, leanna wuxuu doonayaa inuu qabsado nisfa Suuriya, waxaana loo bixinayaa mandiqada ilaalinta Suuriya Turkiga. Waxaa jira wadanadu waxay samaysaa waxa loo yaqaano alamni alqawmi, dhul lagu ilaaliyo. Marka taasi uu sameynaya insha Allah.
Gartay. Sheekh, dhinacaas Syria ayay ahayd arrintaas aanu falanqeynaynay, balse dhinaca kale sidee akhriskaaga ku aadan istaraatiijiyadda dhinaca Soomaaliya? Waad la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ah iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, waxaa u dhexeeya khilaaf aada u ba'an oo daran oo sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Akhriskaaga ku aadan intii aad indheynaysay hawshaas muxuu yahay?
Eeg, dadku waxay ka hadlayaan waxaa gardaran Xasan, maya, waxaa gardaran Axmed. Mar oo laga soo wareegtay malaha 2 sano oo la wareystay ninka dhahda Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdillahi Yuusuf wuxuu la dagaalamay ilaa laga soo gaaray Shariifka.
Shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore, Farmaajo.
kullu, ilaa iyo Farmaajo. Iminkana Xasan uu la dagaalami doonaa buu yidhi. Aniga macnaha aniga aan hadalkaa ka faaidaysanaya waxa weeyaan
Wuxuu ka waday marka uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamayey ma uusan ahayn Cabdullahi markaas Jubbaland ma jirin oo Axmed Madoobe markaas madaxweyne ma uusan ahayn, laakiin isagoo wadaad ah buu dowladdii federaalka Soomaaliya wadaadnimo kula dirir ka waday. Intii dambena madaxweyneyaal bay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi Xasan markaan dambe hadda uu soo noqdayna wuu la diriri doonaa.
Hadafka aan uga jeedo aniga wax weeyaan.
Waa dagaalkani ka dhaca iminka sida ay dadku u eegayaan markaan si ka duwan u eego anigu. Saddex shay baa dagaalkani uu wataa. Waxaa loo yaqaana alanaaniya siyaasiya.
Aniga.
Labaduba jiro waxaa haysata aniga ah. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu bedelo dastuurkii ummadda uu isagu isleekeysiiyo.
Oo uu tasho mid isaga la eg.
Isagaa mid laeg. Oo xisbi, laba xisbi iyo saddex xisbi inuu sameeyo doona oo isagaa laeg. Wuxuu rabaa waddan isagu uu yeesho oo ciyaalkiisii isagoo iska yeeshaan sida Jabuuti oo kale. Xasan maxaa Axmed Madoobana wuxuu leeyahay, Axmed Islaamna wuxuu leeyahay, walima laa ana, anigana maxaa saa u samaynayn? Waa garasho maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku doodayaa danta Soomaalidaasaan ku jirta.
Isaguna danta Jubbaland basa ku jirtu leeyahay. Mushkilad ma jirto taasi in danta la waafajiyo waxaad aru rabtid.
Shaatigaa talanaysa.
Waa shaataad qabanaysa wayaan. Marka labadaba waxaa haysata anaaniya siyaasiya haysata. Taas weli ma fahmin.
Gartay.
Jiro kala taala meesha. Jirada kale ee taala waa jirada Bashaar al Asad haysata, waa alcamal istraatiiji. Labadu way indhalaayihin istraatiiji ahaan. Waxay isku dirirayaan meel in laysku diriro aan ahayn, dal duunsan, dal aan jirin bay isku dirirayaan. Waxaa loo baahnaa maanta wax weeyaan in loo fikiro sidaasi ka duwan oo ah in la isbaryo, la isa soo jiito. Waxaan baryahan akhriyaa markii la sameynayay dalka Maraykanka, dadka loo yaqaana al aabaa'u almu'asisuun waxay raaceen ilaa iyo 9 jid oo ay ku dhisaan dalka Maraykanka. Jidka ugu fiican wuxuu ahaa atanaasulaat almustamira, in la isku tanaasulo si loo gaadho dhismaha dalka Maraykanka oo loo gaadho waxa loo bixiyay United State, alwilaayaat almutaxida.
United States.
50 dowladood weeye. Waa khilaafadii islaamka oo kale, waa dowla cudma. See loo sameeyey? Waxaa laga fikirayay in la sameeyo dowlad haddeeto dunida maamusha. Waa 2 qarni ka hor. Qofka waktigaa shaqaynaya, George Washington iyo Jefferson iyo, waxay arkayeen waxa maanta jira, may arkayn waxa ay rabaan. Walidaalika waxaan isweydiiyaa markay yidhaahdeen ciidanka ha laga ilaaliyo dowladda, markay yidhahdeen xoololeyda dowladda ha laga ilaaliyo, markay yidhahdeen lacagta in laga in la- in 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 inuu dahabka uu xakumo, waxaa dhan imika wax badan baa laga tanaasulay, laakiin waxay dhisayeen dowlad, state bay dhisayeen.
Marka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ayagoo saasoo kale uma fikiraya miya?
Waa Cama oo indhalaayihiin baba. Waxay moodaysaa inay dowladda waaweyn xakumaan. Meesha markay soo baxayaan, gaadhidaasay u raacayaan, salaanta markay qaadanayaan, aniga waan qoslaya. Waxaa leeyahay, war meesha waa cidlo, meesha waa cidlo, wax ma yaaliin, lacag ma taalo, dhaqaale ma yaalo. Ma ogtahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan sharikad yar meesha maarata suuqiina maxaa dhahdaa ku yaala Minnesota, maxaa Soomaalidu leedahay?
Carmel Mall.
Carmel Mall baa ka lacag badan. Kullu waxaan sheegayaa Somaliland, Puntland, kullu isku daro miisaaniyadahooga haddaa isku geysid iyo lacagta meesha lagu bedilayo, lacagtaasaa ka badan. Marka dal sidaasoo kaleeta ah, haddana 80% dalka waxa lagu cunayo waa gargaar. Haddana 70% dalku gacanteena kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta dibadda, maamulada kalea gacanta ku haya. Marka maxaa jira marka? Alcamal istraatiiji ma ila fataase?
Gartay.
Arrin saddexaad oo muhiima jira. Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaa jira waxaa loo yaqaano intaba daba dibadda xarbul wakaali ku jiraan. Wadaad baa la soo hadlaya Xamar jooga, marka uu ii sheekeynaya istaraatiijiyadda wadna. Ar waxaan ku yidhi, war dagaalkiinu waa dagaal Imaaraad baa dabada inaga wadaa, isagana Kenya dabada ka wada. Walidaalika Xamsa haguu tagay? Kenya u tagay.
Waa run, u tegey.
Uu ka baxay Nairobi, haguu tagay markuu Nairobi ka baxay? Ya dhulka wuxuu tagay ay degan yihiin reerkoogu, baadiyihii buu tagay. Muxuu ka doonay? Wuxuu rabaa in la idhaahdo geedan ku hayso shiino. Tallaabada iminka la qaadayo goormaa la qaadi lahaa? Ka hor intayna soo bixin qaraarka ah ya ha la soo qabto Axmed Madoobe. Waxaanad samayn karin lama sameeyo. Axmed Madoobe ha la soo qabto, hala daadajiyo sawiradiisa. Soo garta maha? Ciidamaha loo diro meesha ha lagu guro oo dhulkii Shabaabka lagula dagaalamay ha laga soo guro ciidamada oo hala geeyo halkan. Dagaal sokeeye ha bilaabmo. Mid kalaa jirta istaraatiiji inaan u fikirnaa. Ayaan dhood waxaan dhegeysanayay dad waxay ku maclinayaan Inuu yahay dagaal qabali yahay. See ugu macnaynayaan? Waxay leeyihiin Puntland lama ictiraafayo, Jubbalandna iminkaa la jijibinayaa, Khaatumana waa la ictiraafi waayey. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Waa naloo jeedaa bay ku leeyihiin. Marka adu markaa tahay nin siyaasi ah, waxa waa inaad akhrin karaysid oo leedahay maxaa iskugu dari dee Puntland baad haysane, maxaad Axmed Madowna u raacinaya? Caqligaaga tafkiir istaraatiiji yeelo.
Macnaha waxaa ka wadaa Xasan Sheekh waxaa la rabay inuu kasii fekero maadaama meelo ay ishayaan, meelo kale oo lahayba ama u dhow inuu isku sii haddana lasii dagaala. Istaraatiijiyad ma ahayn.
Maahan istaraatiijiyad maaha.
Gartay.
Waxay bedilaysaa ru'yaday bedilaysaa markaas. Walidaalika imika aniga waxaan imika aan fikiraya marka haddii Soomaali meel ay ku kulmaysa uu dhaco inaan tago, waxaan soo gudbinayaa waraaqad la yidhaahdo fikirka hanbedilo si aan dowlad u dhisno. Fikirka iminkaan hayno waa qaldan yahay. Somaliland iyo Soomaaliya ha isku soo noqdaan, Puntland iyo maxay inaa la bedilaba.
Oo qaab kale loo dhigo.
Oo Qaab kale ma sheegayna imika, waan qoraa.
Sax.
Laakiin fikirkaan bedilaynaa.
Gartay.
Saan u fikiraynaa bedilaynaa. Haddaan saan u fikirayna bedilo, waxaan arkaynaa daaqad kale wax ka arkaynaa. Waan ku noqonay. Waxay dhahdaa Einstein, kii filosofkii, wuxuu dhahdaa ee mufakirka ahaa ee physicianka ahaa, muxuu dhahdaa? Wuxuu dhahdaa haddaad dariiq martid ood natiijada gaari weydid ood khalad noqoto oo ku celisid oo ku celisid, ood waalan tahay. Imise goor bay Soomaali natiijadan ay ugu jiro lagu socdo? Imise goorba waxay Madooba dagaalamayaan? Imise goorba maaragtay Xasan uu kursi kusoo noqonayaa, uu rabaa inuu weligiiba sii joogo? Imise goor bay naqbadan maaragtay, maxaa dhahdaa, eliitkan siyaasiga ah ayna hor joogayaanuun isbedeli laayihin? Imise goor baa waxa waa inaan la fikiro, dhahdo laabudda waa in tafkiir yimaado kale, dhahdo waxaan waa ina meesha ka dhaqaaqaan, waa inaa si kale loo fikiro, laabudda min dalik. Haddii saa loo fikir waayo, marka aniga saasaa u arkay dagaalkan iminka.
Gartay. Waxyaabaha hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo oo heshiisyadiisa dowladaha mathalan dariska ah qeybo ka mid ah sida Jabuuti oo kale way isku fiican yihiin, Kenya isaga iskuma xuma, Ethiopia way isku xun yihiin. Waxyaabo badan oo waxaad moodaa dadaal u eg inuu wado, haddana uu rabo Jubbaland siduu sheegaya inuu shaqaba ka qabtaba oo uu ciidamo keenay Raas Kamboni oo uu la dagaalsan yahay wax badan. Dadaaladaas uu ku jiro intii horena wuxuu ku mashquulsanaa mathalan lacagaha iyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaaba noocaasa inuu meel dhigtoo keensado. Waa tii waraysi hore aan iswareysanaynay aan u sheegnay, aan ka sheegnay inuu u fakarayo mathalan sidii in uu shirkad uu leeyahay oo kale u dhaqmayo. Marka ma mooda hadda inuu diyaar garoobay, lacag haysto, hub u imaadeen, doorashada soo socotana uusan u socon oo 2026 doorasho wax loo aanay dhicin? Ma umalaynaysaa istaraatiijiyan?
Horta doorasho la'aan suurtagal maaha Soomaaliya, way dhici doontaa. Sanad uu ku darsan karaa ay 2 sano, laakiin way dhici doontaa doorasho. Isagu wuxuu rabaa doorasho uu bixiyey qof iyo codkii, khalaas, way ka go-an tahay isaga. Guddigiina uu sameeyey, wuxuuna leeyahay walow Xamarna ha ka dhacday, meel ka dhacdo, taasaa maxay lagu noqonayaa?
Laakiin haddii Xamar keli intuu ku qabto mid asaga uu toshada uu sheegaysid uu toshay oo isleekaysiiyey sidii ugu soo bixi lahaa oo uu yidhaahdo anaa dib la iisoo doortay haddana 2026, what do you think, how is it gonna be?
Waxaan ka hadlaynay ee ka dhacday Suuriya ku socotaa dhacaysa.
See noqonaysaa?
Waxaan ku laamaynaa 91-dii, alfawda siyaasiya, xuruub qabaliya ahliya.
Waa musiiba midaas.
Waa musiiba, taasaa lagu laamay bilaa shaki weeyaan.
Waa musiiba.
Nin yeelaya ma jiro. Soomaali waxay gaadhay meel aanan la isxadi karin, la isna xakumi karin, in la tashado mooyaane wax kale aan la yeeli karin.
Way baraarugtay.
Waa baraarugtay. Maya, bisayl maaha, wadcigaa abuuray saas.
Waa la soo jeestay.
Ha, dadku ma kala adko. Qabaa'il baa leeyahay, qabiilna qabiilka ma adko, qabiilna qabiilka ma xog weyno. Dowladaa la samaystay qabiil ku salaysan.
Laakiin dee hubka iyo usoo degay iyo lacagta badan oo aruursaday wax ma tari doono.
Waxa ma tarayso, waxa ma tarayso. Hubka qofka qaadaya waayo waa qof Soomaaliya weeyaan. Hubka Maxamed Siyaad Barre hayso hubka badan maa la heli doona.
Gartay.
Maxamed Siyaad Barre ninka ugu badan baa Geeska Afrika u ahaa. Markii ay dadku baabuuradu ay yimaadeen meeshuu ku qaxootiyoobay Maxamed Siyaad Barre, midal basar bay gaadhidii yaaleen, gaadhiyadii dagaalka, kuwii maaragtay Land Cruiseradii. War waxaan oo dhan yaala buu ka yidhi dadkii la socday. Waa waxeenni baa Wada maxaa iskaga celi weydeen bur jabhadaha hadday waxaan haysateen? Qofkaa dagaalamaya hubkuma dagaalamo. Qofka ayaa dagaalamaya hubkuma dagaalamo. Qofkuna uu fikir ku dagaalamo iyo ru'yad iyo vision iyo soomaalinimo waa in la abuuro. Marka ani waxay la tahay Ma jiro.
Mabda ma jira dhaqaajinaya dadka. Gartay. Dhinaca kale, markaan fiirino doorasha ka dhacday Somaliland, waxaa soo baxay madaxweyne Ciro, sida aad la socoto sheekhana. Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti madaxweyne ka ah, markii uu ahaa Muuse madaxweynaha, memorandum of understanding MOU dii la sameeyey, waxyaabo badan baa ka cakirnaa. Hadda laakiin isbeddelka noocaana waxaa ka muuqdo inuu xoogaa ku faraxsan yahay isbeddelka, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba. Marka asaga markaan fiirino istaraatiijiyan, akhriskaaga markaad eegto, caynkee ayay mathalan doorashadaas iyo isbeddelkan saameyn ugu yeelanaysaa Ismaaciil?
Horta dagaalka Ismaaciil iyo dhex maray Muuse Bixi wuxuu ahaa dagaal isagana laba waxaan siin karnaa macno oo si istaraatiiji ah. Dagaalka wuxuu ahaa dagaalka markuu madaxweyne Geela uu dagaalka gelayay, caqligiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi dhabarku iga toogtay. Waad garatay maaha? Arrinta cilaaqada ay lahaayeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar cilaaqa shakhsiya weeye, waa cilaaqa shakhsi ah, waa kuwii ciya dumar isa siinayay, hablay bixinayeen.
Aroos bay joogeen. Xasan ba uu la joogay.
Xasanna uu la joogay. Lasoo taxo cilaaqaadku waa shakhsi, cilaaqaatu dawla maaha. Dowladuhu kuma fikiraan caatifo, maxay ku fikiraan? Caqli. Baashaa qoro waxay adduwalu laa tufakiru min qalbiha wainama tufakiru min mukhiha. Marka uu qofku dowlad yahay, haguu ka fikiraa? Caqligu ka fikiraa.
Caqliga.
Caqliga markuu ka fikirana maxaa yimaada? Maslaxad baa imaata, interest baa yimaada.
Caatifadda xaggu iska dhigaa marka.
Caatifada kan iska dhigaa. Geele wuxuu Muuse cilaaqada dhex taale waxay ahayd cilaaqa caatifiya, number one.
Kow.
Number two, cilaaqada Muuse iyo Geele dhex taale maxay ahayd? Cilaaqa caa'iliya, gacal seedi iyo ahayd.
Iyo reer.
Iyo reer. Waxa ina kala xakumaan duwal kala masaalixa oo kala afkaara oo kala dana. Waxay markaa u haystaan inay sidaa ku wada socon karayaan ilaa alabad.
Inay danahooda kala duwan yihiin bay ilowsanayeen.
Ilowsanaayeen. Walidaalika markuu heshiiska la gelaya Muuse Xasan oo Ismaaciilna isku keenay, waxaa la ballansanaa bilo kadib, laakiin sahan dababa wuxuu tagay Etoobiya.
Yeah, it was next day, maalinta ku xigtay.
Isla markiiba waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo wasiirka maaliyadda, waxay dhahdeen dhabarkuu naga toogtay. Suu dhabarkaaga toogtay? Muuse wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa iyo danta dowladdiisa iyo danta istaraatiijiyadiisa. Aduna ka shaqaysaa dantaada iyo dowladda istaraatiijiyadaada. Saa waa inaa u fahantiin. Marka waxaa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa jira si istaraatiijiya marka loo fikirayo si mida wax loo arkaa, ama waa la isku waafaqaa ama waa lagu kala tagaa. Laakiin si marka loo fikirayo qalbiga laga fikirayo waa saaba dhacda. Arrintaasi waa kow weyaan. Arrin labaad baa jirta. Waxaa jirta lacagaha dhex maray iyo xoolo iyo guryo iyo alaab iyo baanan iyo waxbaa dhex maray. Waxaa dhex maray marka ay Muuse kursigiisa noqotay iyo mustaqbalkiisa, wuxuu u arkay in uunan Muuse waxaa lacagta Jabuuti u taalla yar inuu iska ilaawo. Marka isagu wuxuu laakiin waa soo xerayso, gacantaad ku haysaa xoolihiis oo dhanba.
Ismaaciil wuxuu islahaa kaama maarmi karo.
Kama maarmi karayo.
Maadaama bangiyadaada iyo lacagtiisii badankeed ay taalo.
Taalo. Laakiin muxuu sameeyey? Markii doorashadu ay imatay, 80% buu dhinaca kala tagay. Cabdiraxmaan baa loo soo diray lacagtii isaga loo soo diri jiray markuu doorashada gali jiray.
Muuse la siin jiray.
Raggii xoolaha lahaa ee weliba reerka Muuse ahaa ya ee dowladda Jabuutina la shaqaynayay ee sharikada ka qaata maarata Jabuuti Telecom iyo ka qaata cashuuraha ka qaata maarata qandaraasyada waaweyn, waxaa la shaqaysay Muuse Cabdiraxmaan. Soo waxaad garatay ma?
Gartay.
Marka maxaa isbedelay? Boosaladii baa isbedeshay. Iminkana waxaa weli haadaa iminka waxaa dhacday, waxaa la aasayay, Ilaah u naxariista, ee Siilayo. Dowladda Jabuuti mayna imin, kamay soo qabin aaska. Iminka waxaa la samayn doonaa calasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Jabuutina waa lagu qabanayaa xafladdii.
Waana wafdi weyn oo madaxan uga imanayaan.
Marka Jabuutina uu ka dhacaya, Somaliland uu ka dhacaya.
Ka Dhacaya. Marka adiga Siilaanyo muhiim buu ahaa inuu aaskiisa aad joogtid, maadaama cilaaqa aad la leedahay waddankan ama dadkan. So waxaad garatay maaha? Xataa doorashada lagama sheekeynayn Jabuuti, laakiin markii natiijadu dhalatay oo tiro weyn uu ku helay waa laga sheekeeyey. Waad fahantay, soo maha?
Si fiican.
Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan meesha ka qaldan tahay waa dhinaca aniga hore u sheegnay, oranay waa in xiriirkii la soo cesho, leanna xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ma kala maarmay, oda walaalaa weeyaan. Inay ku xidhnaato maaha cawaatifta, waa inay ku xidhnaato danaha dadka iyo waa in dowladdu maskaxda ka fikiraan. Iminkana saasaa saxa inuu Cabdiraxmaan noqon waraaqad la isticmaalo sidii Muuse Biixi.
Cabdiraxmaan markii wax laga weydiiyey memorandum of understandingka iyo sida uu samayn doono MOU-ga, wuxuu yidhi waxa uu ku qotomo iyo sida uu yahay iyo faahfaahin dhammaystiran kama hayo, madaxweyne ma ahayn markii la seexay, waxbaba kama ogi hadda. Laakiin marka uu galo xafiiska oo uu eego oo uu danta Jabuuti oo hadda dabaaldeg ku jirto eego, danta reer Somaliland dantooda uu eego, Ethiopia iyo istaraatiijiyadda darisknimada iyo danahooda uu eego, ma la qiyaasi karaa waxa uu samayn doono ama maxay noqon doontaa danahaas iswada hardinaya?
Horta ninku horta dowladda Somaliland ama Somaliland maaragtay, dad baan ogolay dowladda Somaliland marka la dhahdo, saddex shay baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah dadka loo yaqaano reerka dhexe se u fikirayaan. Ninka madaxweyne ka noqonaya Somaliland reerka dhexe se u fikirayaan kama bixi karayo. Daa waa inaad qoratid.
Dantooduu fulinaya.
Iyo fikirkooga. Labo.
Say laakiin u fikirayaan?
Waxay u fikirayaan Somaliland waa inaa la ictiraafo oo ay dowlad go'da noqoto, waa dariiq bay ku jiraan iyagu. Ko meel kastoo ka iman karta ictiraafka waa inaan barno.
Ha fool xumaada hadduu rabo.
Tuubiye waxa ma jirto. Qofkii noo keeni kara ictiraafka, ahlan wasahlan. Gabadh baa jirta ku khaldanto tira xataa Israa'iil ha ictiraafno si ay noo ictiraafto. Israa'iil oo maarata dadka muslimiinta o dhan ay maarata ka qabaan xasaasiyadda bay tirahdaa saas.
Macnaha heerkay marayso.
Heerka ay marayso. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan oo muhiimka ah waxa weeyaan Ethiopia faragelinta ay ku leedahay dhulkeenna, gaar ahaan Somaliland, faragelin normal ma aha. Taasina waa inaan
Taasna indhaha la iskama tiri karo.
Tiri karo.
Gartay.
Arrinta saddexaad, Ismaaciil Cumar Geele xiriirka uu la leeyahay dadka Somalilandna isagana way culus tahay. Saddexdaa markaa isku dardarno, waxaa ka dhalan doontaa tallaabada uu qaadi doono Cabdiraxmaan.